Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: militariga Iiraan ayaa wacad ku maray in ay beegsan doonaan dal kasta iyo shirkad kasta oo loo siiya magdhow lacagaha dibadda looga xayiray sababa la xiriira weeraradii Iiraan ay ku qaaday dhinacyadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegaya in ay weerari doonaan buurta Jabal Fas oo lagu tuhumayo in ay tahay xarun nuclear oo Iiraan ay leedahay iyo goobo kale haddii aysan guulaysan wadahadallada imika socda. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo kulan ay ku yeelanayaan Aqalka Cad Madaxweyne Trump iyo Netanyahu. Shirkadda Aramco ee waddanka Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay shaqadii ka socotay mid ka mid a xarumaheeda ugu waaweyn ee dhanka sifaynta shidaalka kadib markii Xuutiyiintu ay weerareen. Ruushkuna waxaa war uu ku soo saaray in uu beegsaday maraakiib Ukraine ay leedahay oo ku sugnaa badda Black Sea. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Iiraan ayaa waxay digniin ku bixisay waddankii ama shirkadii la siiyo lacag magdhow ah lagana siiyo sanduuqa Iiraan uu Maraykanku ka xanibay in laga joojin doono in ay maraan marinka Hormuus. Warbaahinta rasmiga ee waddanka Iiraan ayaa soo xiganaysa xarunta taliska dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka Khaatimul Ambiya oo sheegaysa tillaabadaasi in la meel marsiin doono cid allaaliyo ciddii sanduuqaasi lacag magdhow laga siiyo. Digniintani ayaa soo baxaysa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay lacagaha laga fariisiyey waddanka Iiraan in loo isticmaali karo in lagu magdhabo maraakiibta waxyeelada ay kasoo gaartay weerarada Iiraan ay ku qaaday Bariga Dhexe. Hase ahaatee, afhayeenka xarunta dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Khaatimul Ambiya, Ibrahim Zulfaqari, ayaa ku gacan seyraya handisaha Maraykanka uu soo saaray, wuxuuna ku sheegay inuu yahay waxaan la aqbali karin. Digniinna wuxuu ka bixiyey Iiraan inay ku jawaabi doonto tilaabo kastoo noocaasa oo la xiriira maalkeeda laga fariisiiyey, in ay qaadi doonto tilaabo ay uga hor imaanayso ay ku diidan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey Iiraan in aynan weligeed yeelan doonin hub nuclear ah, halka uu digniin ka bixinayo tilaabada military inay noqon doonto khiyaar Maraykanka u yaala haddii diblomaasiyadda ay dhicisowdo. Waraysi uu siinayay mid kamid idaacadaha Maraykanka ayaa Trump waxa uu ku sheegay: "Wadahadallo wanaagsan ayaa noo socda annaga Iiraan, hase ahaatee weli cadaadis ayaan Iiraan ku haynaa haddii heshiis la gaari waayo." Wuxuu cusbooneysiiyey hanjabaada ah inuu bartilmaameedsan doono goobaha nuclearka lagu taygeliyey ee buuraha kuwaas yaala, wuxuuna sheegay in kaabayaal kale oo ay ka mid yihiin buundooyinka iyo goobaha korontada laga dhaliyo ay ayaga laftigooda khatar ku jiraan haddii wadaxaajoodka uu burburo. Si kastoo ay tahay, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsanaya inuu door bidayo inuu ka baaqsado inuu kaabayaasha dadka rayidka waxyeelo, wuxuuna sheegayaa in aanan arrintaas anigu aanan raadinayn, laakiin hadalladiisan ayaa waxa ay kasoo hormarayaan kulan uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Shirkadda shidaalka ee Aramco ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa waxay xirtay goobtii saliidda lagu nadiifinayay ee ku taalay gobolka Jaysaan. 400,000 oo barmiil ayay maalintii sifeyn jirtay, waxaana la xiray Juulaay 27-keedii kadib markii Xuutiyiintu ay weerareen maalintii Sabtiga, sida warbaahintu ay sheegtay. Waxaa lasoo xigtay ilo xoogaala oo sheegaya in weerarkaasi waxyeelo gaarsiiyey qaybo kamida shirkadda batroolka sifeysa, waxaana intaas lagu daray Aramco inay dayactirka dhammaystiri doonto, dib u howlgelin doontana goobta warshadda lagu sifeeyo shidaalka Agost 15-keeda. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay maalintii Sabtigii in Xuutiyiintu ay ku guuleysteen inay beegsadaan shirkadda Aramco ee Sacuudiga laga leeyahay goobo ay ku lahayd magaalada Jaysaan iyo Yambuc. Waxaana hoosta laga xariiqay in Weerarka ay arrintaasi Bariga Dhexe kusii ballaarinayso, carqaladayn doontana shidaalka caalamka. Video baraha bulshada lagu wadaagay ayaa warbaahinta waxa ay sheegtay inay aragtay goobta shidaalka lagu sifeeyey Jeesaan oo dab suran yahay oo qiiq badan ka baxayo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ammaanay kooxaha diyaaradda droniska isticmaala ee waddanka Iiraan kadib markii uu kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socda ciidamada badda ee waddankiisa. Wuxuuna warkan oo laga sii daayay idaacadda Sputnik ee Ruushka laga leeyahay ayaa uu ku sheegay: waad aragtaa, buu leeyahay, gobolka Bariga Dhexe inuu goob dagaal yahay. Iiraan waxay isticmaalaysaa, buu leeyahay, diyaaradaha droniska ah ee xaynxaynta ah oo waxtarkooda dagaalka si weyn loo arkay, waana teknolojiyada casriga ah waxa laga helayo. Waxaan leenahay, waa layiri, maraakiib yar yar ah iyo sidoo kale agab fara badan oo diyaarada dronis ah oo lagu rakabi karo oo casri ah doomahaasi dheereeya. Sida Sport laga soo xiganayo Iiraan, doomahan dheereeya ee diyaaradaha droniska iyo gantaalada ridaya ayaa lagu sheegay in qaarkood ay yihiin gujisyo ilaa iyo waxa ay ridi karaan, baa leeyahay, gantaallo iyo doomahaasi. Sidoo kale waxa ay carqaladayn karaan goobaha badda laga maro. Maraakiibta waaweyn ee Maraykankana awood uma laha iyo hub ku filan oo ay ku burburiyaan agabkaasi lagu tilmaamo dufcada kaneecada. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa ku tilmaantay dhulka Falastiiniyiinta mar kale in wadamada ay ka goostaan ganacsiga wadanka Israa'iil, isla markaasna ay cunaqabateyn xagga hubka kusoo rogaan. Waxaa intaas ku dartay xukuumadaha waxaa waajiba inay dhegeystaan markii digniintan loo jeediyey. Waxay ka jawaabaysay hadal dhowaan ka soo baxay nin hore u ahaan jiray safiirka Israa'iil u fadhiya Faransiiska oo ka dalbaday dadka in la xuso in xasuuq uu jiro ay ku tillaabsatay xukuumadda Israa'iil. Hase ahaatee Faransiiska Alban oo ah gabadha xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa tiri wax dib u dhaca ma jiraan, tallaabo mar kastaa la qaadi karaa, waa in laga goostaa ganacsiga Israa'iil hadda, cunaqabatay in lagu soo rogaa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa ugu yaraan weeraray labo gaadiida oo ay leeyihiin Ukraine oo uu ka mid yahay markab qaada alaabta militariga oo madayay Badda Madow. Markab kalena waxaa la yiri wuxuu ku sugnaa dekeda Mykolaiv, sida wasaaradda gaashaandhigga ay ku sheegtay bayaankeeda. Waxaa kaloo la sheegay in la bartilmaameysaday dekeda laftirkeeda Mykolaiv. Natiijadana waxay noqotay in diyaarada dronisa ay weerarkaasi ka dambeeyeen, kaabahaasna ay waxyeelo gaarsiiyeen. Dekeda ayaa loo isticmaalaa in la keeno agabka militariga ah u socda iyo lagu kaydiyaa agabka militariga loo keeno. Waxaa ka mid a la yiri waxyaabaha loo keeno militariga taangiyada olyada la mariyo iyo olyada lagu shubo, sida ciidamada Ukraine loogu talagalay. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga bayaankeeda ku sheegtay in goobahaas la burburiyey.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno warar degdega hadda soo dhacaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda wuxuu ku qaabilay Aqalka Cad ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goordhowta soo gaaray Aqalka Cad. Waxaa la sheegayaa inta aysan saxaafadda la hadlin ama aysanba si muuqda loo arkin inay yeelan doonaan wadahadal albaabadu ay u xiran yihiin. Arrintan waxaa leeyahay waxaa aad ugu lamaansan arrinka Iiraan, iyadoo la leeyahay xitaa Netanyahu wuxuu isku dayi doonaa Trump inuu ku riixo dagaalka in la sii wado iyo arrimaha Iiraan. Maxay khubarada ka leedahay wadahadallada labada nin?
Alex Vatanka oo ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe kana tirsan Maxadka Bariga Dhexe ayaa sheegaya Netanyahu ayay u badan tahay inuu isku dayo inuu ka gado madaxweyne Trump Fikirka ah in xukuumadda Iiraan la rido mar kale markii ay hadda kulanka albaabada u xiran yihiin uu furmo, u malayn maayo buu leeyahay in arrintaasi madaxweynaha Maraykanka ka dhaadhici karto, maxaa yeelay ma rabo inuu sameeyo. Siyaasad ahaan Maraykanka dagaalkani aad ayaa dadka uga soo horjeedaan, waxaana muuqata in loo arko ra-iisul wasaaraha Israa'iil in waxaan uu wado in dad badan aynan u cuntami doonin. Wuxuuna intaas ku daray kulamadii hore ee madaxweyne Trump iyo Netanyahu ay yeesheen inta badan waxaa ka horreeyey weeraro lagu qaado waddanka Iiraan. Markan xaaladuma sidii hore ay noqon doontaa? Waktiga ayaa loo deynayaa buu yiri, mase waa ka badnaan doontaa? Badka ayaa sidoo kale bataanka ayaa sidoo kale sheegaya Israa'iil ayaana la dhacsanayn maamulka Maraykanka in isfaham ay la gaareen waddanka Iiraan, maxaa yeelay waxa ay Israa'iil aaminsan tahay in weli khatar weyn in ay filayso inay xagga Iiraan kasoo jeedo ama ka imaan karto. Saraakiisha Israa'iil ayaa doonaya Netanyahu inuu sii wado inuu cadaadis saaro madaxweynaha Maraykanka, gaar ahaan marka uu kala hadlayo Iiraan arrimaheeda, inuu gantaalada balistikada iyo barnaamijka nuclearka mar kale uu ajendaha kusoo daro. Maamulka Trump ayaa culays badan waxa uu kala kulmayaa howlaha militariga ee uu ka wada halkani. Waxaana leeyahay dowladda Maraykanka sida keliya wax ku samayn karta waxa weeye inay Iiraan xoog ku qabsato. Arrintaasna uma muuqato in cid si dhab ah u tixgelinaysa inaysan jirin.
Waa garta, waa yahay Maxamed. Haddii inta aynu kaga gudubno khabiirka hadalkiisa, kulankan waxaa ka horreeyey kii kasii horreeyey oo ahaa 7 maalmood ka hor dagaalka intaan la qaadin. Haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya Maraykanku inuu diyaarinayo duulaan ballaaran. Trump waynu maqlaynaa Jabal Fas in uu leeyahay waan duqayn karnaa, ciidamo fara badan oo Maraykana la hadal hayaa inay gudaha u geli karaan Iiraan iyo jasiiradaheeda. Ma la oran karaa kulankan albaabadu u xiran yihiin waxbaa lagu karkarinayaa? Maxayse kaga duwanaanayaan dagaal dambe oo la qaadaa dagaaladii hore?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Netanyahu marnaba joojin maayo. 30-kii sano loo soo dhaafay iyo dheeraad ayuu Maraykanka iyo Iiraan isla raadinayay inuu isku dhufto. Haddeertan ayay fursad weyn soo martay, waa markii saddexaad ay foodas gashtaan. Haddana sida khabiiradana hadalka u dhigayaan, waa la ismaagan yahay, sababtoo ah Iiraan waa diiday in wax tanaasul ay samayso marka ay timaado wada hadallada. Tan kale oo iyadana cabsi weyn abuurta ayaa waxay tahay, sida wargeysyada iyo warshadayaasha iyo warbaahinta Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku waramayaan, awoodda Maraykanka waxaa la ogaaday inay xad leedahay. Xataa waxaa ka hadlaya madaxweynihii waddanka Ruushka, wuxuu leeyahay waad arkaysaan Iiraan wacdaraha ay dhigtay. Waxaa muuqata dagaalkan haddii lagu noqdo iyo haddaan lagu noqonba, mowqifka Iiraan wax iska bedelaya ma jirto. Iiraan, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, waxay ku tillaabsatay inay ka mid noqoto quwadaha waaweyn. Maraykanka marka sida hadalka loo dhigayo waxa weeye kulaylka Iiraan wuu dhadhamiyey, dhammaan saldhigyadii uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe iyo agabyadii ay ka mid ahaayeen raadarada iyo macluumaad ururintii iyo wixii oo dhan waa la carqaladeeyey. Waxaana muuqata saldhigyadii militariga ee ugu waaweynaa, sidii kii ku yaalay Baxrayn iyo kii ku yaalay Qatar, waxaa leeyahay waxyeelada gaartay mid sahlan maaha. Meelihii uu gurtay oo agabka cusub ka dhisay oo sida Jordan oo kale ana burbur weyn ayaa gaaray. Markan haddii dagaalka lu noqdo, dagaalkan hadda labada wiig ahaa, Iiraan marnaba maynan duqeynin Israa'iil. Israa'iil dagaalkii 40-ka maalmood ahaa ayay si xun u xashirisay sida hadalka loo dhigay. Markan haddii dagaal kale la bilaabo, waxaa dhici karta in Iiraan lagu daro hadafyada uu beegsanayo Maraykankana. Diyaaradaha kale shidaal ka siiya ayaa u jooga meelo ka mida garoomada diyaaradaha ee militariga iyo kuwa rayidka ee wadanka Israa'iil. Waxaana muuqata go-aankaasi in la ogaan doono markii Maraykanku uu weerar qaado ama markii ay saxaafadda la hadlaan labada dhinac.
Waa garta, waa yahay. Dhanka Iiraan maxaynu ka ognahay iyo mowqifkeeda iyo waxa ka socda dhanka gudaha Iiraan?
Tawxiid Asadi ayaa waxa uu leeyahay Iiraan uma muuqato inay marnaba u ogolaanayso dowladda Maraykanka waktiga nabadda la qaadanayo, waktiga dagaalka la gelayo. Waxaa ugu muhiimsan ama sentence-ka ama weedha ugu muhiimsan toddobaadkan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee saxaafadda markay la hadlaysay ay jeedisay ayaa waxa ay tahay Iiraan waxay isku dayeysaa inay fariin dirto dhowr weji leh, laba dhinac la ah. Fariintaasi waxaa lagu sheegay inay tahay inay dagaal xoog leh isu diyaarinayso, dagaalkaasna waa muuqdaa baa leeyahay. Fariinta kale waxaa leeyahay waxa weeye madaxa ciidamada Iiraan ayaa wuxuu leeyahay haddii weerar uu markaan Maraykanku uu kusoo qaaday Iiraan, Iiraan waxay u aargudan doontaa si aan weligeed la arag oo aanan marnaba dagaaladii hore o dhan waxaan la arag. Iiraanna waxa ay sidoo kale sheegaysaa diblomaasiyaddan albaabka uma xirna, mana furna albaabkeeda, waa riixan yahay. Waa sida hadalka uu dhiga ninkan khabiirka ah. Iiraan hoggaankeeda ayaa waxa uu sheegayaa inuunan wax wada hadala Maraykanka ka codsan, wararka la xiriirana ay yihiin warar hal dhinac ah oo aanan Iiraan ay la qabin. Dhexdhexaadayaasha ayaa weli isku dayaya inay xiriir sameeyaan. Qatar iyo Pakistan iyo waddamo kale ayaa la xulay. Iiraanna waxay isku dayeysaa inay si taxadar ah barnaamijkeeda u wadato, waxaana laga yaabaa baa leeyahay in is-aaminaad weyn ay Maraykanka iyo Iiraan ka jirto. Xiriirka soo wadahadallada la sheegaya kala dabqaadkana Iiraan maba aaminsnaba sida wax u muuqdaan.
Waa garta. Xaaladdan Hormuud maxay ku dambeyn kartaa, Hormuus?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa aragtidiisa la xiriirta arrintaas sida khabiirada ay sheegayaan waxay tahay Cumaan ayaa waxaa loo soo bandhigay Iiraan iyo Cumaan in ay maareeyaan marinka Hormuus, lacag khidmadana laga qaado. Lacagtaas khidmadda ayaa waxaa lagu sheegay mid mutadawacnimo ah oo lagu xasuusanayo Iiraan in aynan keligeed maamuleynin marinka. Maraykanka ayaa kasoo horjeestay in khidmad la qaado, kuna baaqaya in si xura loo maro marinka Hormuus. Iiraanna waxay ku rajo weyn tahay in ay muujin doonto in ay dooneyso in ay arrimahani ka gorgortami karto. Laakiin hadda dowladda Maraykanka waxaa laga yaabaa inay aqbasho in khadad la furo. Ereygana waxa uu yahay madax banaani, ma aha ereyga la isticmaalayo sida khabiirkan Bariga Dhexe hadalka u dhigayo. Waa gabar weeye, waxayna u sheegtay warbaahinta in khidmadda la qaaday ay noqonayso mid mutadawacnimo ah oo ikhtiyaari ah. Waxaana hoosta laga xariiqay lacagtaasi waxay u muuqataa in laga leexanayo in lacag mataqaanaa khidmada la qaado, laakiin siday hadalka loo dhigayaba weli waxaad moodaa in wadaxaajood erayo cusub iyo waxyaabo cusub lasoo alifayo. Laakiin Iiraan mowqifkeeda anaga waa ognahay. Marinka Hormuus qaraar ayay baarlamaanka dhigtay oo hawshiisa socota oo ay kala tashanaysaa qolada qaanuunka iyo xubnaha baarlamaanka ayaa ka tashanaya. Waxayna u badan tahay in marinka Hormuus la qarameeyo, khidmadna laga qaado. Maraykanka waxay la tahay iyo waxayn la ahaynba. Qoraaladan iyo wararkan soo baxayana waa ishaafarateyn weeye iyo warar ka baxsan Iiraan ra'yigeeda.
Waaya Maxamed, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin hadalkiisan uu ka hadlayo dooyahan faraha badan loo yaqaan doonyaha kaneecada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan adeegsanayso iyo kuwa kale ee badda quusa ee iskood isku wada, awooddaas ma wuxuu ula jeedaa, weliba isagoo la shiraya ciidamadiisa, in uu u muujiyo Iiraan inay ku guulaysatay iyadoo adeegsanaysa doonyahan iyo diyaaradaha droniska maraakiibta Maraykanka inay ka fogeeyaan xeebahooda? Maxaa loo fasiran karaa hadalkiisa?
Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Marka ugu horeysa, su-aashan laba dhinac ayay leedahay. Madaxweynaha wadanka Ruushka wuxuu ka marqaati kacayaa maadaama uu xog badan ciidamadiisa sirta ay usoo gudbinayaan iyo dagaalkan iyo sida u socdo, saaxiibadiisna uu macluumaad helayo, waxaa ka muuqata Maraykanka in meeshaas ay dhibaato weyn ka gaartay. Tan kale, wuxuu ciidamadiisa ku bogaadinayaa in Iiraan jidkan ay martay ee ah hubkan casriga ee teknolojiyadan casriga ah ee doomahan yaryarka oo wax soo saarkooda aad u badan karno, kharash badanna ku baxaynin, iyo diyaaradahan droniska ah, in aan aad u isticmaalno agab badan oo waaweyn iyo maraakiibtii qarnigii lasoo dhaafay ee Maraykankana inay waxtarkooda aad nuxuus u noqday. Tan kalena wuxuu hoosta ka xariiqayaa dagaalkii qarnigii 21aad inuu ka duwan yahay dagaaladii ka horreeyey qarnigii 20aad. Si kale haddii loo dhigana, khabiirada warkii ay sheegayeen ayaa Dhaboobaya oo ah in istraatiiji ahaan uu Maraykanka dagaalkan guul daraystay. Marka laga gudbo buuloxoofteynta madaxweynaha Maraykanka iyo waxbaan burburinaya iyo waxbaan yeelaya, laakiin xaqiiqada dhulka taalla ayaa waxay tahay ciidankiisa, saraakiisha ciidankiisa madaxda u ah in ay ka biyadiidan yihiin in uu dagaalka sii socdo, dagaalkana uu galo. Waana arki doonaa waxay arrintan ku dhammaato, waktiga iyo waayaha ayaa sheegi doona.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ku horeysa, nabadgeli.